Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, faassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaantaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh suukaaya keenay halkan barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh suukaaya keenay halkan barakaysan, innagoo Rabbi subxaana wa tacaala isxusuusinayna. Mowduuca kelimada si laidiin sheegay waxay ku saabsan tahay aafaatu lisaan. Aafaadku waa jamcu aafa, aafaduna waxaa weeye musiibada. Lisaankuna waa carabka nagu yaallo. Carabka Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sameeyey wuxuu leeyahay waxyaaba wanaagsan oo fara badan, sidoo kale wuxuu leeyahay masaa'ib iyo aafaad xunxunna wuu leeyahay. Culammadu waxay yidhaahdaan waa silaax duu xaddayn, waa toori laba af leh, hadba meesha u adeegsato ayay kuu jiidaysaa. Bimacnaa carabka haddaa u adeegsato halka wanaagsan iyo khayrka oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku adeecdo, wuxuu kuu jiidayaa halkaa iyo jannadii. Haddaa u adeegsata carabka dhanka xun iyo xumaanta iyo sharka iyo Rabbi oo la caasiyo iyo Rabbi oo mirtiisa lagu ciyaaro, nawaahidiisana laga tegin, wuxuu kuu jiidayaa carabkii halkaa iyo jahannamo iyo saciiro iyo haawiyo iyo jaxiimo. Hadba waxay ku xihan tahay marka carabka saad u adeegsato. Waa cad yar oo nagu yaallo, Rabbina subxaanahu wa tacala nagu manaystay, wixii oo bahaa'imta iyo xayawaanaadka kale ay hadli karin, innaga naloo sakhir inaan hadalno, saan doonnaa u hadalno. Waxaa la rabaa marka hadalkaadii noocaas ahaa iyo carabkaadii nooca ahaa inuu noqdo mid kuu jiido oo kuu hogaamiyo xagga iyo jannada iyo daarta aakharo iyo annaciimu almuqiim, ee uu kuu jiidin halka iyo jahannamo iyo daar albawaar. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka wax alla wixii ka soo baxayo waa wax la qorayo, maxaa yeelay waxaa saaran raqiib iyo catiido, wax walboo ka soo baxaya afkiisa waa la qorayaa. Ficil hadduu sameeyana sidoo kale waa la qorayaayo: kalaa bal tukadibuuna biddiin wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamaya carabka wuxuu yidhi: idaa asbaxa bna aadam fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan, taquul ittaqi illaha fiina fa inamaa naxnu bika, fain istaqamta istaqamna wa in icwajajta icwajajna. Subax walba oo waaga beriyo, xubnuhu waxay u khuduucayaan oy la hadlayaan oy feyl u soo gelayaan carabka. 360 xubnood waa la sheegay ibni aadamka inuu leeyahay. Intaasoo xubinna waxay soo gelayaan feel, way khuduucayaan, way isdullaynayaan, waxay la hadlayaan carab bay ehbinayaan, ay la hadlayaan, waxay leeyihiin: ittaqi illaaha fiina, carabow Rabbi nooga cabso, maxaa yeele fa innamaa naxnu bika, Rabbi baa na kaa baday, adigaa na hogaamisaa, meel kaloon kaaga cararna ma hayno. Fa in istaqamta istaqamnaa, haddaad toosnaato, waagaas hadduu baryey, haddaad toosnaato oo khayr noo horseedo oo khayr ku hadasho, innagu waan toosnaanaynaa, adaan kugu daba feeshannahay oon ku raacsannahay. Wa in icwajajta icwajajnaa, haddaad qalloocatana waan qalloocanaynaa. Haddaad xumaato, shar aad bilowdo, xumaan aad bilowdo, been aad bilowdo, namiimo aad bilowdo, qiibo aad bilowdo, dhibaato aad bilowdo, adaan kugu daba feeshannahayo, adaan ku raacaynaa. Marka xumaan hanoo horseedine, khayr noo horseed. Waxa dhahaya waa xubnihii oo ka dhan dhammaantooda carab bayna la hadlayaan. Sidaa awgeed Nebi sal ly slam markii uu lahaa: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. War qofkii Alle iyo maalinta aakhara rumaysanow, khayr ku hadal, haddaadan khayr ku hadlaynin sharka aamus. Inaad iska daruuriyanto, waxaad doonto ku hadasho laguma fasixin. Hadalkaada wuu qeydan yahay, khayr baad ku hadlay, sharna waad ka aamusi. Nebi sal lay slam markuu la hadlayay Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi: kufa calayka haadaa, carabku qabtay, kufa calayka haadaa, war midkan ka dheerow. Mucaad wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bihi alsunatuna, nebi Allow, waxyaabaha aan ku hadlayno miyaa naloo qabani? Nebi sal lay slam wuxuu yidhi: thakilatka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow, hooyadaa ha ku weydo oo hooyadaa ha gablanto oo hooyadaa wiilaan ha noqotee. Wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadku Naarta waxa loogu tuuro weji weji ama sanqaroor sanqaroor ma wax kalaa? Soo waxay carab ku shaqaysteen maaha. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar. Naarta dadka maxaa loogu tuuraa, Mucaadow? Soo wixii carabka lagu shaqaysta maaha, ma wax kalaa? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay u yimaadeen saxaabi la yidhaahdo Cuqba ibnu Caamir radia Allahu tacaala canhu ardaah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, man najaat? Nabi Allow, badbaadadu maxay tahay? Badbaado ii sheeg." Nabi sal lay slam muxuu ahaa naasix amiin ah, saxaabadiisa iyo ummaddiisana u horseedaya waxa wanaagsan, waxa xunna gacmaha ka qabanayo. Nabi sal lay slam wuxuu yidhi: "Amlik calayka lisaanaka, carabkaada mulki, carabkaada ka adkow. Walyasacka beytuka, gurigaadana waasaxa ku noqdo. Carabkaada ka adkow, mulki, yuu isaga ku maamulina carabkaada, adiga maamul. Amlik calayka lisaanak, carabkaada ka adkow oo hano. Walyasacka beytuka, gurigaadana waasaxa kuu noqdo." Dad waxaa jira guryada waasax u ahayn oo habeen iyo maalin wareegayaan, oo shar la wareegayaan, oo dhibaato la wareegayaan, oo dad isku dir la wareegayaan, oo guryo islaameed duminayaan, oo dhibaatooyin fara badan samaynayaan. Nabi sal lay slam wuxuu yidhi: "Walyasacka beytuka, gurigaada ha ku deeqo, meel ha kaga bixin gurigaada, gurigaada ha ku deeqo. Wabki calaa khatii'atika, gafkaadana ka oh. Ibni Aadam baa tahay, macsuum matihi, dembi baa kaa dhiciye. Markaad dembaabto, dembiga ha kusii farxin oo ha kusii qoslin oo ha sii dhex soconin oo ha ka sheek sheekaynine, dembigaada ka oh." Nadaama iyo waxaa la rabaa oohin iyo xasra inuu la imaado qofka. Annadamu tawba. Qofka inuu wax ka nidaamoodo oo dembiga ka shalaytoodo oo yidhahdo: "Cabku iyo maxaa igu watay?" Tawbo wey. Inuu nidaamoodo oo yaal raba. Wabki calaa khatii'atihi, gafkaadana ka og. Maxaa yeelay haddaad maanta oyni weyso, maalin baad oyni, oohinta iyo nadaamadan waxba ay taraynin. Wa andirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Maalin baa imaan doontaa, maalinkaa markaa xasrada waxba ma taraysee, maanta ka og gafkaadina. Suubanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabadiisu wuxuu ku yidhi: "Man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna." War yaa ii damaana qaadi inta u dhaxaysa labadiisa dalab? Waa labadan daan inta udhexayso maxaa ku jira, gabdha? Maxaa ku jira? Carabkii baa ku jira. Wamaa bayna rijlayhi, iyo labadiisa lugo inta udhexayso xubinka taranka aha, oo adman lahu ljanna, aan u damaana qaadaa jannada. Carabkaada haddaad ka adkaato, farjigaadana ka adkaato, waxaa lagu ballan qaaday hee jannada lagu ballan qaaday. Jannada waxaa kaa xigtaa marka labada xubin oo ka adkaato. Waana inta badan Nebi sal lay slam wuxuu yidhi: "Akthar maa yudkhilu nnaas annaar", dadka inta badan waxa naarta geliya waa maxay? Alfamu waalfarju, waa afka iyo farjiga inta badan wax dadka naarta geliyo. Waxaa la rabaa marka qofka inuu is ilaaliyo, afkiisana uu xakameeyo, xubinkiisa tarankana uu xakameeyo baa loo baahan yahay. Saxaabi la odhan jiray Sufyaan ibn Cabdillahi Thaqafi baa Nebi sal ly slam markaasuu wuxuu yidhi: "Nebi Allow, xadithnii biamrin actasimu bihi, waxaad ii sheegtaa arrin aan ku dhowan qabsado." Nebi sal lay slam wuxuu yidhi: "Qul rabbiy Allah uma istaqim." Waxaad dhahdaa: "Rabbigayga waa Alla" dheh, bimacnaa tawxiiso, kadibna ku toosnow tawxiidkaasi, islaamnimadaasi ku toosnow. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Inaad toosnaataa, istiqaama la iska rabaa. Markii lagaa helo tawxiidka lagaa helo, waa inaa haddana tawxiidku wuxuu baahan in lagu toosnaado iyo diintii ku toosnow, waa in siraad alqawiim ah ku toosnaato. Saxaabigu wuxuu yidhi: "Nabi Allow, maa akhwafu maa takhaafu calaya? Waxaad iiga cabsani waxa u badan muxuu iiga cabsanayso?" Nabi sal alay wasalam fa akhada bilisaani nafsihi wa qaala hada uma qaala hada. Wuxuu qabtay Nabi sal sl carabkiis, markaasu wuxuu yidhi: "Midkanaan kaaga cabsanaya, Sufyaan ibn Cabdillahi Thaqafiyow, midkanaan ka cabsanaya inuu ku halaago, meel daran uu kaa tuuro." Waad aragteen maanta carabka si loo sii daayey, wax walba lagu hadlayo, wax walba la sheegayo, la xishoonaynin, sariigtii dhammaatay, xishoodkii dhammaaday. Gabdhihii waxaad arkaysaa baraha bulshada wada taagan, qaaqaawan, diracyo qabaan bes ah, timahooda qaawan yihiin, dhawaaqayaan, diinta ku jeesjeesayaan, waxay doonaan sheegayaan. Rabbi subxaanahu wa tacala waa ka xishoonayninba, addoommada Alla ka xishoonaynin. Wixii hooyooyinkiinnii iyo waalidkiinnii hore ay xishoon jireen, ay cabsan jireen, ay sariigan jireen, wixii xishood la iska qaaday oo qof walba wuu u maleeyey baraha bulshada gurigiisu iskaga soo duubi, kadib wuu soo dhigi, fa ka'annamaa isagoo ummaddaa laga dhex garanaynin waad u malaysaa. War waa lagu garan, war waa lagu yaqaanaa. War Rabbi subxana wa tacaala ka cabso. War xitaa addoommada hadday ku garan waayaan, Rabbi ba ku garan weynaynin. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid baa ku taalla. Waxaa samaysana sidoo kale waa la qori.
Abubakar Sidiiq radia Allahu tacala canhu ardaah, oo taqaanaan qiimihiisa iyo qaayihiisa iyo ninka qiimaha badnaa ahaa, jannada lagu bishaareeyey, saaxibu rasuulillaahi sal lay slam almutlaq ahaa, ninka nebi sal lay slam godka la gala ahaa, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan la yidhi, saxaabigaa noocaasi ah baa wuxuu leeyahay intuu carabkiisa qabtay: hada aladii awradani almawaarid, midkan waa midka meelaha mahaaligta iyo meelaha lagu halaagsamo midka igu ridayo carabkan wey, waa Abubakar. Famaa baalii wa baaluk, aniga adi ka warran marka xaalkeenna suu yahay markuu Abubakar saa u calaacalayo, carabkiisana saa uga calaacalayo, anada xaggeen taagannahay? Waa inaan is ilaalino, carabkeenna aan kontaroolno. Wax kaa soo baxaya maskaxdaada hala socoto, ka fikir intaadan hadlin ka hor, ma fiican yahay wax mise ma fiicno, caaqibadaada dambe muxuu ku yeelayaa? Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu ardaah wuxuu odhan jiray: man kahura kalaamuhu kahura saqaduh, qofka hadalkiisa uu bato waxaa badan cantara baqashkiisa, dhacdhaciisa badan. Waman kahura saqaduhu kahura dunuubuh, qofka saqadaadkiisa iyo laqadaadkiisa iyo cantara baqashkiisa iyo hadal wixiisa ay badato, maxaa dhacayaa? Dembi fara badan baa loo qoraya, dembigiisa badani. Waman kahurat dunuubuhu kaanat innaaru awlaa bih, qofkii dembigiisa uu batana naar baa u xaqlay inay cunto. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu qaban jiray carabkiisa, markaasuu odhan jiray: qul khayran taghnam aw iskut can suu'in taslam wa ilaa faclam annaka satandam. War carabow, khayr ku hadal, maxaa dhici haddaa khayr ku hadasho? Waad guulaysanoo waad liibaani, meel fiicanna aakhiro waa tegi, addoommada rabbina way ku jeclaanayaan, rabbina wuu ku jeclaani. Aw iskut can suu'in taslam, xumaanna ka aamus aad badbaadidi. Xumaanta haddaad ka aamusto waa badbaadi, aakharna waa badbaadi. Wax lagu raacanayo male xumaanti maadan ku hadli mana aadan samaynin. Addoommadan waxay ku raacanayaan ma lehe hebel baa xumaan sameeye, xumaan ku hadla toona lagu dhihi maayo. Aw iskut can suu'in taslam, haddaa waanadaa qaadan weyso, nasiixadaana qaadan weyso, wa ilaa faclam annaka satandam, waxaad ogaataa inaad nidaamoon doonto, farahaada aad qaniini doonto, cagkuy anigaa dhihi doonto. Waa maalin laakiin laa yanfacu nadam, aa wax nidaame eh ku anficaynin, waxbana kuu taraynin. Cabdullahi bn Mascuud radia Allahu tacala canhu wa ardaah, oo nin aad u qiimo badan ah, Alhudali, wuxuu odhan jiray intuu dhaartu wuxuu dhihi jiray: wallahi aladii laa ilaaha illaa hu maa calaa wajhi alardi shayun axwaja min tuuli sijni min lisaan. Rabbi baan ku dhaartaye, shay ka mudan xabsi daa'im in laga dhiga carab ma leh. In xabsi abadan ah weligiis la xiro oo xirnaado lana sii daynin, wax ka mudan carab ma garanay anigoo dhihi. Maxaa yeele kam meeqah waxay ku hadleen dartooda aakhare u aadana loo dilay, kam waxay ku hadleen dartooda u ceeboobeen adduunka ugu ceeboobeen, kam meeqa waxay ku hadleen dartooda jahanamo u galeen oo lagu tuuray. Aad bay u fara badan tahay. Waxaa la rabaa marka carabkaada inaad kontaroosho. Maxamed ibnu Cijlaan raxmatullahi tacala caleyh wuxuu odhan jiray: hadalku waa un afar: ima an tadkura Allah, inaad Rabbi xusayso, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, Rabbi inaad xusayso. Wa ima an taqra'a alqur'aan, qur'aan inaad akhrinayso oo qur'aanka dareerinayso. Wa ima an tas'ala can cilm, inaad culummada su'aal weydiinayso, cilmi weydiinayso, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, aad wax weydiinayso. Wa ima an tatakallama fima yacniika min amri dunya, inaad umuurtaada adduunyada aad ka hadlayso, adig ku khusayso aad ka hadlayso. Laakiin inaad iska hadasho oo iska daruuriyanto, taa laguma fasaxin, saana laguma abuurin. Inaad wax walba iska cunto laguma abuurin. Sidoo kale inaad wax walba iskaga hadashaan laguma abuurin. Maxaa yeele waxaa tahay addoon la leeyahay. Yaa ku leh? Rabbi subxaana wa tacaala baa ku leh. Wax baa laguu diray, wixii lagu diray la imow. Wax baa lagaa reebay, wixii lagaa reebay ka tag. Saa awgeeda nin la odhan jiray Abu Cabdillahi Alxumaydi raxmatullahi tacaala caleyh waa kii uu lahaa: liqaa'u nnaasi laysa yufiidu shay-an siwa alhadayaani min qiilin waqaali, faaqlil min liqaa'i annaasi ila liakhdi cilmin aw islaaxi xaali. Alimaam Shaafici inu amale isagana waa kii uu lahaa: ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldaqannaka fa inahu thucbaanu. War ibni Aadamow, insaanow, carabkaada iska ilaali, carabkaada xifdi, carabkaada dhowr, yuu ku qaniini, waa abeeso ku dhex socotee. Carabkaadu waa abeeso ku dhex socoto, yuu ku qaniinin. Marka waa sidee hadday sharki iyo xumaantii haddaa u adeegsato, waa abeeso ku cunayso. Carabka waxyaabaha aadka lagu aafoobe oo waayahan dambe aadka haddana weli dadkan bulshadan dhexdooda ku badata waxaa weeye bahal la yidhahda alghiiba, xanta. In dad la xanto un, wax laga sheego un, dadka un la saarnaado, ceebahooda la baarbaaro, maantana wax la sheego un. Hadday noqoto dad isku imaado ka sheekeeyaan dad, hadday noqoto qoraal lasoo qoro oo lagu soo qoro social mediahii lasoo dhigo, hadday noqoto codod lasoo duubo iyo fiidiyo lasoo duubo, intaba waxaa lagu aafoobay in ummad kale la cuno un wax laga sheego.
Nabi sal alay, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay inta xadiiskaba la gaarin: walaa yaktab bacdukum bacdaa, war barkiina barka kale yuu xamanin, yuu wax ka sheegin. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. War ma jecel yahay axadkiina inuu cuno walaalkiis oo meedoo halkaa yaallo? Waad nacdeene. Haddaad nacday walaalkaa oo meedoo halkaa yaalla inaad cunto, sidoo kale walaalkaadoo nool waxbaa ka sheegin. Ma jeclaan lahayd gabar walaashaa ah ama wiil walaalkaa ah oo halkaa yaallo intaad toori soo qaadato inaad hilibkiisa ciirin aad googoyso, kadibna aad cunto, xataa aadan karsanin? Ka warran, suu ku leeyahay? Kuma dhadhamaya? Kuma dhadhamayo. Nafsa shay wey, walaalkaadoo nool haddaad cunaysana ood wax ka sheegayso, ood xamanayso, oo daba taagan tahay, oo ceebtiis faaqfaaqayso, oo habeen iyo maalinba uu kaa nasan leeyahay qofka walaalkaa ahaa. Ceebta waxaa la rabay in la qariya, in bannaanka la keena lama rabin. Waa in ceebaha muslimiinta la qariyo, maxaa yeele qofkii walaalkii asturo, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa asturi adduun iyo aakharaba. Subanaha salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: atadruuna ma alghiiba? War ma garanaysaan ghiiba wax la yidhaahdo? Xanta ma garanaysaan? Saxabadu waxay dhahdeen: Allahu warasuuluhu aclam. Nabi Allow, Rabbi iyo rasuul baa garanayaan, annaga ma garanayno. Nabi sal lay slam wuxuu yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaada wuxuu nacayo inaad ku sheegto, taasaa xan la yidhaahdaa. Qofka waxuu nacayaa, inta badan iskuulle baa tihiin mogtay, ardayda iskuulka inta badan magacya isku bixiyaan, waxbay iska sheeg sheegaan, wixii oo ardayga uu rabin oo ka qoomanayo, ka gugubanayo, marka lagu sheega laga yaabo marka qaar inuu macalinka kugu dacweeye, soo maha? Baa la sheegi, hoosaa loogu xamani, marka qaar looma qaadayo, waxaa leeyahay magaca waan ku xamanay, igu kaa maqlin, soo saa maaha? Waxaasoo dhan lama ogolo, waa xaaraam. Dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaada wuxuu nacayo ood ku sheegto, taasaa xan eh. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: afara'ayta in kaana fii akhi maa aquul? Nabi Allow, ka warran waxaan aan ku sheegay wuu yahayba? Kii isha la'aamaa iri ishuu leeyahayba, kii lugta la'aamaa lugtuu leeyahayba, kii dheeraabaa iri wuu dheer yahayba, kii gaabnaabaa iri wuu gaaban yahayba, tii orodka badneed baa iri way orod badan tahayba, tii dhibka badneed way dhib badan tahayba. In kaana fii akhi maa aquul, waxaan ku sheegay wuu yahayba, see la yeeli? Nabi sal lay slam wuxuu yidhi: in kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabta. Waxaad ku sheegay haddayba sax tahay, waad xamatay, ama ha kula jawaab ha kaa maqnaado, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi maa taquulu faqad bahadta. Hadduusan ku sifeysneenna waxaad ku sheegi uba ahayna, waad ku hanfaryootay, waad ku been abuuratay. Labadii marba maadan badbaadin. U fiirso, labadii mar maadan badbaadin. Marna walaalkaa waad xamatay, marna waad ku been abuuratay, labadii jeerba dembiilaa tahay. Ghiibada iyo xantuna waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn oo kabaa'irtay ka mid tahay, oo la rabo qofka muslimku inuu iska ilaaliyo oo lagu halaagsamo. Maxaa yeelay waxay ka mid tahayba waxyaabaha cadaabta lagu galaba, cadaabulqabriga waxyaabaha lagu mutaysay ka mid tahayba. Nabi sal lay slam wuxuu soo maray laba qabri oo la cadaabayo, markaasuu wuxuu yidhi: innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. War waa la cadaabaya labadan qabri, waxa loo cadaabayana wax weyn ma aha ayaga markii loo fiiriyo ka tagooda, way ka tegi kareen, shay ay ka tegi karaan buu ahaa, laakiin maysan ka tegin. Wax weyn wuu yahay, balaa inahu kabiir, riwaayo kale waa wax weyn, laakiin ayaga wuu u fududaa inay ka tagaan, maysan ka tegin, way samaynayeen. Ama axaduhumaa fa yucadabu fi lbowl wa ama alaakharu fa yucadabu fi lghiiba. Labadan qof oo qabriga lagu cadaabaya, mid ka mid waxaa loo cadaabaya waa kaadida, bimacnaa kaadida iskama hagaajin jirin, way ku fanfanini jirtay, isay ku fanfaniinta kaadida iska dhaqin buu iska kici jiray, isagoo ka socoto weli uu kici jiray, kaadida iskama habeen jirin, saasaa loo cadaabaya. Wa ama alaakharu fa yucadabu fi lghiiba, midka kalese waxaa loo cadaabayaa xan, dad buu xaman jiray, dadku wax ka sheegi jiray, dadkaa Ilaahay ku aafeeyey un in wax ka sheego oo xanto, saasaa loo cadaabaya. Riwaayada kale waa ka ahayd: fa kaana yamshi binnamiima, namiima uu socon jiro, dadku isku diri jiray. Dad isku dir iyo xanna hal meel baa imaanayo. Markaad qofkan aad qofkaa kale u tagto, qofkan wuxuu ahaabaad ka sheegto, waxaa tii hebel baa saa ku dhahayo, saasay heble ku leheeda, saasaa lagu lahaa, waad xamatay. Kow, qofkan wuxuu ahaa baad ku xamatay, kadibna qofkaa kalaa ku dirtay, qofkaa kalena qofkan oo dhib u geysay, sooma? Ruufyaanna waa tahay, xanbadanana waa tahay, labada waa soo gashay. Maxaa loo baahanya marka? Inuu qofka aad iyo aad isku dhowro, is ilaaliyo baa la rabaa. Caaisha radia Allahu tacaala canha, um lmu'miniin, baa waxay leedahay: Nebi sal lay slam waxaan ku idhi: xasbuka min Safiyata kada, tacni annaha qasiira. Waxaan idhi waytay, Nebi Allow, gabadha la yidhaahdo Safiya bintu Xuyay ibn Akhdab waxaa kaaga filanba inay tahay saas. Waa sidee? Waxay yidhahdeen ruwaadda, waa gabar gaaban bay u waddaa, way gaaban tahay. Nabi sal lay slam wuxuu yidhi: laqad qulti kelima low musijat bimaa'i lbaxri lamasajatu. Waxaad ku hadashay, Caaishay, kelimad haddii lagu tuuro biyaha badda, badda oo dhan bedelmi laheedba. Way gaabanta agteen maxay ka tahay? Way madowdahayna, Way foolxun tahayna, way indha burburin tahayna, waxaasoo dhan iska caadi sooma yaa, waxaasoo dhan iska caadi. Waxaasoo dhan lama ogolo. Waa weerashana ilaa oo isha yar qalloocan, waxaasoo dhan ya, waxaasoo dhan waxa kama agteenna soo maaha. Waxaasoo dhan waxba agteenna kama aha, waana dembi weyn. Nabi sal lay slam wuxuu yidhi Caaisha intaas yaroo Safiya ku tiri haddii lagu tuuray kelimadaas badda, baddoo dhan baa bedelmi laheed oo fasaadi lahayd. Marka waxaa loo baahan yahay afkeena inaan ilaalino. Bimacnaa waxaa laga yaabaa dadka qaar sheeke uma dhadhamaysaba inay dad xantaan mooyaane. Way isku imaanayaan, hala sheekaystaa la dhihi, waa in dad la soo qaado, miiskaa la soo saaro, dadkaa la xanto, maantaan la kala guro. Sheeke maba dhadhamaysa kaleba, soo saas maaha. Waxaas waa khalad. Marka waxaa la rabaa haddaa horaan samayn jirtay ama aad maqli jirtay, maanta laga bilaabo hu iskugu dhawaani, maanta laga bilaabo hu iskugu dhawaani. Xadiiskan aad u dhegeyso. Nabi sal lay slam wuxuu yidhi: lamaa curija bi marartu biqowmin lahum adfaaru min nuxaas yakhmishuuna biha wujuuhahum wasuduurahum, faqultu: man haulaai ya Jibriil? Qaala: haulaai aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fi acraadihim. Nabi sal lay slam wuxuu yidhi habeenkii la ii dheelmiyey, waa kii nabi sal sl laga soo qaaday Mako oo la keenay Baytulmaqdis. Kadib curuuja bilowdayo, waa kii salaanta nabi sal sl loo fidiyo kor aaday oo Jibriil qaaday, israaceen. Habeenkaas nabi sal lay slam waxyaaba badan buu arkay. Wuxuu arkay maxaa ka mid ahaa? Nabi sal lay slam wuxuu yidhi: waxaan arkay dad leh cidyo dhaadheeroo nuxaas iyo maar leh, dhaadheer leh, yakhmishuuna biha wujuuhahum wa suduurahum. Markaas waxay la dhacayaan wejigoodii iyo xabadkoodii bay la dhacayaan, xabadkii iyo wejigay la dhacayaan, eegaa isku cunayaan, waa ciddiyihii dhaadheeraayo maarta ahaa. Wuxuu yidhi Jibriil baan la, man haaulaa'i ya Jibriil? Jibriilu, kuwan maxay ahaayeen? Kuwan maxay yihiin? Markaasuu Jibriilna wuxuu yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wa yaqacuuna fii acraadihim. Kuwan waa kuwii dadka hilibkooda cuni jiray, cirdigoodana wax ka sheegi jiray. Dadka hilibkooda ay cuni jireen, dadkay xamani jireen, cirdigoodana wax bay ka sheegi jireenoo hebel reerkaas maaho iyo hebel qabiilkaas maaho iyo hebel qabiilkooda waa noocaas iyo hebel aabihii waa noocaas iyo hebel hooyadii waa noocaas iyo hebel noocaa iyo noocaas weeye iyo dad waxaa jir ku imtixaaman soo ma waxun ka sheegaan dadka. Kuwaas weeye kuwaasaa loo cadaabaya. Yaa la isku cadaabaya? Ayagaa la isku cadaabaya jirkoodii un, gacmahoodiia maar laga dhigay, haddana la dhaadheereeyey, kadibna ayagaa is cunayaan un, saasaa lagu cadaabaya. Waxaa la rabaa marka qofka islaamka ah inuu aad isku yela wax adduunku nooshahay wax yar, waa maalmo kooban. War carabkaada ilaasho, war waxa sheegina la soco. Haddaad yeeli weyso hawshaasaa horraysaa. Hadda hawshaana hawl la kari karo ma aha. Camr bna Caas radia allahu tacala canhu ardaha, saxaabiga jaliilka ah, baa wixii asxaabtiisa uu la socdo wuxuu soo maray baqal dhimatay, baqal baktiduu soo maray. Baqal waxaa la yidhaahdaa faras iyo dameer waxay iska dhalaan baa baqal la yidhahdaa. Faras iyo dameer xayawaan iska dhalaan waxaa la yidhahdaa baqal. Waad maqasheen sooma? Baqashaas buu soo maroo baktiday. Kadib haye, kadib wuxuu yidhi: war soo fiiriya halkan buu yidhi, inuu qof axadkiina cuno bahashan baktide. Qur-aanka ma dhigateen? Waalkhayla waalbigaala. Bigaal maxay tahay? Jamcu baqlin wey sooma? Waalkhayla waa fardihii, waalbigaalana waa baqashii, haye, waalxamiirana waa dameeradii soo maaha? Marka waxaa leeyahay fardaha iyo baqasha iyo dameerka intaba soo maha, litarkabuuhaa waziina. Had ma fahashiin baqal? Qur-aanka ku jirtaa soo ma aragtiin? Waka. Marka waxaa la yidhahdaa dameer iyo wuxuu iska dhale iyo faras, dameer iyo faras iska dhale baa la yidhahdaa. Dameertii faras la mirato waxay ismoodaa maxay ahayd? Baqashii faras la mirato waxay ismoodaa faras may ahayd? Mahmaahdi saas marna ahayd. Sheekh Maxamiid mataqaanaan? Saas ay ahayd. Camr ibn Caas wuxuu soo maray baqashaas baktiday oo meesha taallo. Markaasuu wuxuu yidhi: axadkiina inuu cuno baqashan baktiday oo ka dhergo oo calooshiisa ka buuxiyo ayaa u dhaantaa inuu qof muslima uu ka sheego wax. Qof muslim intaad wax ka sheegi lahayd waxaa ku dhaantaa buu yidhi baqashan baktigaa oo halkaa taallo inaad laqdo cunto. Halkaa waxaad garanay marka qof muslim oo walaalkaa ah oo wax laga sheego wax sahlan ma aha. Waxaa la rabaa aad iyo aad lasku ila. Nebi sal lay slam fi xajati alwadaac sanadkii 10aad, nebi sal lay slam markuu soo xajiyey maalinka 10aad yowma Mina isagoo taagan uu khudbeeyey, waa kii u lahaa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, alaa hal ballaqtu. Wardadow dhegeysuyo nebi sal ly slam, dhiiggiinna, maalkiinna, cirdigiinna intaba xaaraan buu idinka yahay. Maanta say xurmo u leedahay oo yowmu naxri u tahay, bishan say xurmo u leedahay oo u tahay bil Carafo, beledka suu xurmo u leeyahay Maka ay u tahay, baa dhiiggiinnii iyo maalkiinnii iyo cirdigiinnii intaba xaaraan bay idinka tahay. Dhiiggiinna ma daadini kartaan, xoolihiinna kalama qaadan kartaan xaq darro, cirdigiinna wax kama sheegi kartaan.
Is ilaaliyo yidhi Nebi sal ly slam. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimkaa mar walba maskaxdiisa iyo maankiisa inay ku jirto waxaani hadduu ka joogsan waayo, carabkana ilaalin waayo, inuu carabkaasi meel daran ka tuurayo, ku noqonayo abeesadaasi afkiisa ku jirtoo kale. Sidaa awgeeda culummada raxmatullaahi tacaala calayhim markay maqleen kiibadu waa xaaraam, way is ilaalin jireen. Xantu waa xaaraam, dad in wax laga sheego waa xaaraam, qofka ka sheega ciqaabtan uu leeyahay, qof walba is ilaalin jiray. Alimaamu Albukhaari raxmatullaahi tacala caleyh wuxuu yidhi: "Makhtabtu axadan mundu calimtu ana alghiibata taduru ahlaha." Weligay qof ma xamanin, maalinkii aan maqlay laga bilaabo xantu dadku way dhibtaa. Qofkii qof xanto naarna waa la gelini, camalkiisana dadka laa ka qaadani. Maalinkaan maqlay waan joojiyey xan, saasuu yidhi. Alimaamu Cabdillahi bn Mubaarak Almarwazi raxmatullaahi tacala aleyh isagana wuxuu yidhi: "Low kuntu mukhtaaban axadan lakhtabtu waalidaya liannahumaa axaqu bixasanaati." Kolley iyo kolley haddaan qof un xamanayo, qof un wax haddaan ka sheegayo, waxaan wax ka sheegayo aan xamanuu yidhi labadii dhashay. Oo sheekhow sababtee? Wuxuu yidhi: kolley xasanaadkayga waa la qaadan, ajirkayga waa la qaadan, salaadaydii dad baa qaadan doona, soonkayga dad baa qaadan doona, zakadaydii dad baa qaadan doona, qira'atul qur'aankayga dad baa qaadan doona, wixii camal wanaagsan dad baan u shaqaynaya, soo maa? Kolley haddaan dad u shaqaynayo, waalidkaygaa roon iska qaataan intay dad kale qaadan lahaayeen. Kolley haddaan qof un xamanayo, waalidkaygaan xamani, saasuu leeyahy. Marka waa qof daale oo haddana waxba helin, qofka dadka xamanaya oo dhibaataynaya, wax ka sheegayo. Nabi sal ly slam waa kii uu lahaa: "Atadruuna man ilmuflis?" War ma garanaysaan muflis? Qofka waxba ha haysanin oo caydha ah ma garanaysaan? Saxaabadu waxay yidhahdeen: Allahu warasuul, waxay yidhahdeen: "Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac." Nebi Allow, muflis waxaa la yidhahdaa qof aan lacagna lahayn, badeeca iyo alaab kalena a haysanin, kaasaa muflis la yidhahdaa. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: mufliska ummadeyda waxaa weeye mid imaan doona aakharo, salaad la imaan doono, siyaam la imaan doono, zake la imaan doono, laakiin wuu imaani isagoo kan dhiiggiisa daadiyey, kanna wax ka sheegay, kanna garaacay, kanna dhibaateeyey. Markaasaa feel loo soo geli meeshan, maxkamadda Rabbi subxana wa tacala baa taagan, feel baa loo soo geli. Mid baa wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, dhiiggaygu daadiyey hadda ka hor." Waxaa leeyahay camalkiisaa laga qaaday fiicnaa, kaasa lagu wareejin. Mid kalaa imaan: "Rabbiyow, hadda ka hor buu i garaacay." Waxaa laga qaaday camalkiisii wanaagsanaa, kaasaa la siin. Mid kalaa imaan: "Rabbiyow, hadda ka hor wax iga sheegay." Waa la siin. "Rabbiyow, hadda ka hor buu i qadfay." Waa la siin. Si loo wado dadkii weli taagan baa waxaa dhammaan isaga xasanaadkiisi, xasanaadkiisi waa eberba. Markaasaa waxaa laleeyahay ha laga soo ururiya ayaga dembiyadoodii, kuwii kale dembiyada laga soo ururin. Dembi aadan weligaa gelin laga ururinaya ka horan tunk laga saaray. Maxaa yeele adaa kasbatay, carabkaada kuu kasbay hawshan. Waa laga soo ururin dembiyadoodii kale, hadday zina taho, hadday qatli taho, dad la dilo, hadday khamre la cabo taho, hadday dhibaato taho, wixii laga soo ururin ayaga kanaa tunka laga saari oo lagu ururin. Kadib maxaa la samayni? Fa turixat calayhi uma turixa fi nnaar. Dushaa laga saaray wixii dembi ahaa, kadibna naarta lagu tuuri. Camalkii wanaagsanaa muxuu kuu taray marka? Carabkii baa fasaadiyey. Carabka marka ilaali oo dhowr, haddaad dhowri weyso hawshanaa horraysaa socotaa. Saa awgeeda waxay odhan jireen culummada, waxaan ka soo gaarnay salafka: "Wahum laa yarawna alcibaadata fi sawmi walaa fi salaa, walaakin fi lkafi can acraadi almuslimiin." Waxaan ka soo gaarnay dadkii salafka ahaa waxay u arkaynin cibaado weynba soon iyo salaad, laakiin maxay u arkaan cibaadada? Fi lkafi can acraadi innaas, dadka in cirdigooda, sharaftooda loo daayo, waxba laga sheegin, ceebahooda loo qariyo dadka. Nabi sal slam kuu lahaa: "Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, damuhu wa maaluhu wa cirduh." Muslimka kulligiis muslimka kale waa ka xaaraam. Maxaa ka xaaraam eh? Damuhu, dhiiggiisaa ka xaaraam eh. Qof muslima dhiiggiisa inaad daadayso laguma ogolo. Wa cirduhu, cirdigiisaa ka xaaraam eh, sharaftiisa iyo nasabkiisa wax inuu ka sheegay looma ogolo. Wa maaluhu, maalkiisaa ka xaaraam eh, maalkiisa inuu qaato ama boobo ama xaqdarro ku qaato ama dhaco looma ogolo. Inta waa ka xaaraan buu yidhi Nabi sal lay slam. Sidaa awgeeda waxaa la rabaa qof muslima oo walaalkaa ah oo wax laga sheegaya markaa aragta xitaa inaad danqataa la rabaa. Meel baad fadhiday, waa la sheekaysanayey, qofaa miis la soo saaroo la xantay, wax laga sheegay, heblaayo waa saa iyo saasa la yidhi. Maxaa la rabaa? Inaad difaacdaa la rabaa. Gabadha khayr baan ku ogna annaga. Hebel waa saa iyo saa, wiilkaas khayr baan ku ogna annaga, shar kuma ogin. Inaad ka difaacdaa la rabaa. Maxaa yeele Nabi sal lay slam wuxuu leeyahay: qofkii walaalkiisa cirdigiisa iyo sharaftiisa difaaco, wejigiisa Rabbi subxaana wa tacaala ka difaacayaa naarta maalinta aakharo. Wejigaa naar in laga difaaco ma rabtaa? Qofka walaalkaada muslimka ah sharaftiisa difaac, ilaali, dhowr, waxba yaa laga sheegin, meelaad fadhin yaa lagu xamanin, waxba looga sheegin. Inaad adi xamato jooji. Maxaa yeelay qofka walaalkaa ah haddaadan garab istaagaynin, aad wax u taraynin, aad garab u noqonaynin, khudlaan iyo garabkiisa inaad ka baxda lama rabo, inaad xamatana lama rabo, inaad dhibaato u geysatana lama rabo. Saa awgeeda nin la odhan jiray Sufyaan ibnu Xusein raxmatullahi tacala caleyh wuxuu yidhi: waxaan la fadhiyey Iyaas ibn Mucaawiya.
Markaasaa wuxuu yidhi waxaan na soo maranin, waa sida inta badan dadku afaysan yihiin. Markuu ninkii na moodaa wuxuu yidhi faniltu minhu, ninkaan wax ka sheegan ku dhacay. Dadku waxay sameeyaan markii lagula fadhiyo waa lagula sheekaynay, waa lagula qosli, waa lagula joogaa. Saa markaa u kacda maxaa lihi? Yaahu, war muxuu ahaa? Wartan maxay ahayd? Warkan muxuu ahaa? Waxaa la bilaabay sheeko inta kala fadhido. Soo ma jirta hawsha? Waa la bilaabay. Ama qof iska socdaa soo mari meeshaad fadhidaan oo dhaqaaqaya mari meesha. Markuu saa u moodaa waxaa leeyahay ma taqaanaan horte muxuu yahay horte. Kadib sheeko waxaa la bilaabay intaasoo hee waxaa la geli mawjad oo islahayn. Sufyaan wuxuu yidhi marka faniltu minhu, ninkii baan ku dhaco wax ka sheegay. Wuxuu yidhi Iyaas in Mucaawiya uskut, aamus buu yidhi. Waan aamusuu dhahay. Wuxuu yidhi hadduu dhahay yaa Sufyaan aghazawta maca aruum, gaalada reer Ruum weligaa lama dagaasho. Nin jihaad gale oo gaala la dagaalamato reer Ruum lama dagaasho weligaa. Markaasu wuxuu yidhi hadduu dhahay waxaan wuxuu yidhi maya, weliga lama dagaalin. Markaasuu yidhi hadduu dhahay aghazawta aturk, Turkiya ma la dagaasho? Bimacnaa waxa way indha yarta iyo jayneeska iyo waxan way. Nabi sal slam xadiis waa kii fi Saxiix Bukhaari uu lahaa qiyaamaha dhici maysa ilaa dagaashaan Turkiga, waa dad maxay ahayd ii sheeg san yar yar oo haddana yar yar kuusan. Marka qolyaha noocaas ah Nabi sal slam xadiis markuu tilmaamay Bukhaariga waa Jayna marka iyo kuwan way soo saas maaha kuwaa weeye. Kadib ilaa Turkigan kale mugtaad waa muslimiin. Waxaa dhacday marka waxaa yidhi Turkigan lama dagaalin, Ruumna lama dagaalin. Saasuu iisoo yidhi hadduu dhahay salima minka ruum wa turk walam yaslam minka akhuuka almuslim, gaalada way kaa badbaaday, ma taabatid, waxba dhibna uma geysatid, walaalkaadii muslimka ahaa oo walaalkaada ahaa oo garabkaada ahaana wuu kaa badbaadlaaya miya? Waxbaad ka sheegi, gaaladuna way kaa badbaaday, waxba kama sheegtid, ma caysid, dhib uma geysatid, lama dagaashid, walaalka ilaha ku daba dhigay. Markaas saa u aragto waa kusoo helil oo kusoo boodi, war maxaa kugu dhacay? Ninka waa la canaantay, soo ma aragtid? Wuxuu yidhi maalinkaa ka gadaal weligii qof damba muslim wax kama sheegin. Wakaasasay ahayn culimada iyo dadka akhyaarta. Waxaa loo baahan yahay wax ma laguu sheega maanta? Haa, khalaas, maanta kugu dambayso. Wixii laguu sheego qaado, kadib ku camal fal. 24-ka sac waan tukanaa soo maha? Maxaan ku ducaysanaa ma garan? Ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Maxaa laga wadaa marka? Waddadii toosa Rabbi inuu kuu tooso ma rabtid? Cilmi baa had laguu sheegay, cilmigaa muxuu u baahan yahay? Camal buu rabaa, ku camal fal. Khalaas, waddaa siraad almustaqiim u taha, waddada toosan wakaa. Cilmi baa laguu sheegay, cilmigaas ku camal fal. Hadda cilmigan maanta lagu baro laguu sheegay aakharo xujuu kugu noqon haddaa ku camal fali weyso, waa laguu qabani. Waxaa laleeyahay waa laguu sheegay xantu inay xaaraamto, dembi weynna ay tahay, carabkaada ha siidayni baa lagu dhahay, maxaa u sidaysa? Waa lagu qaban. Marka waxaa la rabaa inay aad iyo aad isku ilaaliso. Xasan Albasri raxmatullahi tacala caleyh baa wuxuu odhan jiray ya bna aadama inaka lan tusiiba xaqiiqata aliimaani xataa laa taciiba annaasa bicaybin huwa fiika waxataa tuslixa dalika alcayb. Ibna Aadamow, xaqiiqada iimaanka ma gaaraysid ilaa aadan dadka ku ceebaynin oo ku caynin ceeb adiga aad leedahay. Adiga ceeb baad leedahay. Haddaad dadku cayn lahayd caqli yaraan, adiga waa meeqa khaladaad gashaa oo caqli yaraan kuu geysaa. Dadka haddaad ku cayn lahayd cibaado yaraan, adigaba meeqa ilduuftaa oo cibaado fiican aadan haynin. Dadku wax alla waxaad ku cayn laheeda ceeb ah adiga waad leedahay. Ceebtaada inaad ku mashquushaa la rabiyo Xasan Albasri, dadka ceebtooda aadan fiirinin ood bilowda marka ceebtaada inaad hagaajiso. Inta badan ceebaha dadka waxaa ku mashquulaa qof ceebtiisa arkin. Maroodiga waxaa la yidhi takarta saaran kan kaluu arkaa, laakiin Takar isaga saaran ma arko. Waxaa la rabaa marka ceebtaada inaad ku mashquusho. Yara alqadaata fii cayni akhiihi walaa yara aljidca fii caynihi. Wuxuu arkaa walaalkiisa muslimkaa ishiisa saxarka yar iyo qashinka yaroo saaran buu arki, saa u fiirin oo arki hebel ishiisa qashin baa saaran buu leeyahy. Walaa yara aljidca fii caynihi, geedka dogobka oo intaa leeg oo weynida badanoo isha kaga jira isaga ma arko kiisa. Maxaa la rabaa marka? Ceebahaada ku mashquul, kadib hagaaji. Wuxuu yidhi inaad hagaajiso ood bilowda inaad hagaajiso wey. Haddaad hagaajiso maxaa dhici? Waxaa dhacaysaa ceebtaada inaad ku mashquusho, leanna qof mashquulsan wax ma arka kaleba, asaa mashquulsanba. Adoo mashquulsan mashquul kale masii geli kartaa. Ceebtiisu qofkan ku mashquulsan yahay, isaa rabaa ceebtiisu inuu hagaajiyo, hawl kale shaqa kuma hayo. Marka qowl kale lama fiirinayo, dad kalena ma fiirinayo ceebahooda, ceebtiisu ku mashquuli. Wa axabu nnaasi ila Allahi man kaana hakada. Rabbi wuxuu u jecel yahay qofkii noqdo ceebtiis ku mashquulo, ceebtiisa hagaajiyo, dadka ceebahooda ka indhalaabo, ah fiirinin, kaasaa dadka ugu fiican. Sida awgeeda waxaa la rabaa adiga inaad noqoto laba qof. Dadku waa un laba qof ee labadaa qof maa la rabaa inaad kala fiiriso. Mid waa mid kaa yar, adiga inaad dhahdid baa la rabaa qofkan waa qof iga yar, intaan dambaabayay muusan dambaabin, intaan Rabbi caasinayay Rabbi muusan caasinin.
Waa qof iga yaroo dembi fiican looma qorin, wanaag ma u qoran. Midna waa mid kaa weyn. Kan kaa weyn inaad fiiriso dhahdid baa la rabaa. Qofku waa qof iga weynoo intuu cibaadaysanay oo Rabbi caabuday, ani ma caabudin inaad dhahdid baa la rabaa. Dadka markaa maxay kuu noqonayaan? Walaalo iyo qaraabay kuu noqonayaan dadka dhan. Adigana maxaad noqonaysaa? Qof dadaalo cibaadaysanayaad noqonayo, dadka u mashquulaysid. Maxaa yeele kan kaa yarna wuu kaa fiican yahay, kan kaa weyn wuu kaa fiican yahay. Meesha adaa khasaarsanee socod isdhihi. Waxaa la rabaa marka qofka muslimkaa inuu mar walba niyadiisa ku hayo war cibaadayso oo carabkaadana ilaali. Carabka haddaad dhowrato wax badan baa kuu hergeliya. Ninka la yihahda Yaxya ibnu Mucaad raxmatullaahi tacaala caleyh wuxuu yidhaahday: liyakun xadu lmu'mini minka halaatha. Qofka muslim mu'minka ah oo walaalkaada ah saddex un ha kaa helo, mid saddex un mid ha kaa helo, mid afraad ma leh. Midda koowaad waxaa weeye: in lam tanfachu falaa tadurah. Haddaadan anficaynin oo walaalkaa wax aad u qabanaynin oodan garab istaagaynin oo wax u tari rabin, ha dhibin, dhibka ka daa. Ma anfici rabtaa? Wax uma tari rabtaa? Maya, dhib ka reebo. Wa in lam tufrixuu falaa tagumma. Haddaadan ka farxin rabin oo wuxuu ku farxo u sheegaynin oo wuxuu ku farxo aadan siinaynin, ha ka murginin. In walaalkaa u murugoodo, habeenna seexan waayo, ilmeeyo, naxsanaado, dhibaatadaasna adigaa u sababtay, lama rabo. Ka farxi walaalkaa, kama farxin rabtid, ha ka murginina, farax ka qaad. Wa in lam tamdaxuu falaa tadumma. Walaalkaada haddaadan ammaanaynin, sharaftiisa sheegaynin, qiimihiisa sheegaynin, wanaajinaynin, wanaaggiisa ummadda u sheegaynin oo baafinaynin, ceebihiisa ha sheegin, ha cayin, waxa ka sheegin, qari. Saddexdaa mid un yeel. Laakiin haddaad iska sii daaysa carabkii, waxaa doonta ku hadasho, wax walbaa lagu hadlaaye, dhib ma lehee, waa iska reer magaalnimee, waa reer baadinimo in waxyaabaha qaar laga aamusee, waxa haddaad dhahdid marka dambe aday ku dhibi, naftaada un weeye, cid kalood dhibi ma laha. Qofkii camal fiican la imaado naftiisa muu anfici, qofkii camal xun la imaadana naftiisu anfici. Maanta waa aragteen social media wax ka socdo, khaasatan bahal waxaa jira soo baxay oo la yidhahda TikTok. Inta badanna waxaa ku aafoobeen dadka marka la fiiriyo gabdhaha Soomaalida, soo maaha? Aad bay ugu badan yihiin. Waa laga kar leeyahay dad badan oo fiicnaa oo akhyaar ahaaba hataa galay. Kadibna qofkii maalmaha hore wuxuu bilaabay in wax dadawdo. Kadib wuxuu dhihi: adi laftaada show isdhigi laheed oo lagu arki lahaa, lagu baran lahaa, oo soo caanbaxdeede, caan baad noqonaya. Kadib gabadha waxay bilaabay inay isa sawirto, xoogaa sawirro yar ku soo gasho, hees dadleey ay soo dul saarato, iyada ma laha hawsha, hees dadleey dul saarani, xoogaa meesha bodboodi. Kadib maxaa ka dambeeya? Kadib waxaa ka dambeeya iyada lafteed inay bilowdo xoogaa inay wax curiso oo xoogaa buraanburto oo xoogaa heesto oo xoogaa boodboodo. Kadib maxaa ka dambeeya? Calalaha in la dhigto. Waxaasoo dhan baa soo baxay. Maxaa ka dambeeya kadib? In cay haddana hawada la isku marinayo oo codad la duubayo oo video la duubayo oo dad la aflagaadaynayo oo wax la sheegayo oo diintii loo soo dhigtay oo dadkii loo soo dhigtay wax la cafinayay jirin. Qofkii yidhahda ittaqullah, Ilaahay ka cabsada, waxa idinma anfacda yidhahdana, indhaha laga soo galo oo indhaha lagala baxo. Howshaa socotaa, soo maaha? Qof walbow, waxaan socdo waa caasifo iyo dabeel waxa way caadi ahayn. Rabbi subxaana wa tacaala magan gal, Rabbina ka cabso, Rabbina waxaa weydiisataa hidaayo, habeen iyo maalin weydiiso Rabbi inuu ku badbaadiyo. Zamankan socdo waa zaman aad u khatarsan. Waxyaabahan masaa'ibta socotana iska ilaali, xishoodkana hala laazimo. Hada billahi towfiiq, wa sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.